Xubno ka mida qurbajooga reer Togdheer ee degan waddanka Cumaan ayaa deeq lacageed oo dhan $5,000 soo gaarsiiyey maamulka jaamacadda Burco. Sheekh Maxamed Jaamac Galaal oo deeqdan guddoonsiiyey jaamacadda ayaa hadal kooban uu ka jeediyey halkaasi waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu halkan aanu idinku guddoonsiinaynaa lacag dhan ilaa $5,000 oo aanu usoo qoodaynay ama ugu soo talagalnay jaamacadda. Waxaanu jecelahay, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu weliba wax ka dhigno wax joogto ah oo aanay noqon wax mar keliya la sameeyey. Dee sidaa naga guddooma.
Guddoomiyaha jaamacadda Burco, Salebaan Dirir, oo guddoomay deeqda lacageed ayaa sheegay inay ugu deeqeen jaamacadda afar nin oo walaala oo ilmo Galaal ah.
Khali Maxamed, Ismaaciil, Cali iyo Xuseen, waanu idinka guddoonnay lacagtaa 5,000 ee doolara ee aad noogaga soo tala gasheen Cumaan, Masqad Cumaan, ee maanta aynu ku kala wareegsanayno magaaladii Burco, magaalo madaxda jaamacadda, iyadoo hormoodadii jaamacadda, madaxdii qaybaha maamul iyo waxbarashaba, rag iyo dumarba u joogaan. Waanu idinka guddoonnay, aadna waanu idinku mahadinaynaa.
Xubnahan ka socda qurbajoogga Cumaan ee iyagu deeqda guddoonsiiyey ayaa kabacdi waxay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacadda Burco, kuwaas oo qayb qayb u galay kuliyadaha jaamacadda. Jaamacadda Burco ayaa dhaqaalahay ku tiirsan tahay qaybo ka mida waxay ka heshaa bulshada Togdheer ee ku dhaqan qurbaha iyo gudaha dalka, maadaama ay tahay jaamacad ay wada dhisteen bulshada gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.